Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasu joogo wuu ka fog yahay. Waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay.
Markab kale oo sida hub iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkay isla meeshii laga soo qabtay markabka Boosaaso weli taagan. Ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka badda, ayaa hadda ku raad jooga markabkaasi oo weliba howlgal adag wada. Waxaad moodaa qariimadii Puntland inay iska jeclaysatay. Hadda waa markabkii labaad. Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga sidaa barnaamijka. Qodobka koowaad ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo markabkaasi cusub, markabkaa labaad ee hub wada oo xeebta Puntland taagan.
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasu joogo wuu ka fog yahay. Waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay. Calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa, kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo insha Allah.
Loo badinayaa markabkan labaad inuu wado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah, waxaana loo wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkan labaad markabkan saaran waa ka badan yahay kan markabka gacanta lagu haya saaran. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa oo quseeya markabkaasi labaad iyo markabkii hore loo hayaba. Maxay tahay sababta maraakiibta loo keenayo xeebaha Puntland? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Soomaalidu waxay isweydiinayaan, annagoo dhan aan u baahannahay, ujeeddada ka dambaysa in markab hub noocyo kala duwan ay saaran yihiin lasoo kaxeeyo, la keeno xeebaha Puntland. Waa arrin la yaab leh. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kii hore gacanta loogu hayay ee Boosaaso ku xiran ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay dowlad sheegata. Fursad ayayna u tahay Puntland, maxaa yeelay haddii la waayo dowlad sheegata, waxaa qasab ah Puntland in ay la wareegto hubkaas isla markiiba. Wixii beeba ah oo saarnaa markabkaasi qayb ka mid a waaba waajib, waa la dejinaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha siyaasadda quseeya ayaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. YouTube-kaad iga daawanayso waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad oo aad mar walba ka daawan karto barnaamijyadayda. Labada YouTube ha isku qaldin. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan waa YouTube-ka labaad, waa YouTube-ka cusub. Barnaamijyada ka baxa kama daawan karaysid YouTube-ka kale ee Aftahan Production. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan cusub ee Cabdullaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn horay YouTube-kan aad subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada, muuqaalkana like noo saara. Aan ku bilaabo. Markab labaad ayaa hadda lagu soo warramayaa in xeebaha Puntland lagu arkay isagoo iska taagan. Waa markabkii labaad. Ciidamada mariniska ee Puntland ayaa ku raad jooga. Sirdoonka xogta way heleen, dowladda Puntlandna dabagal ayay ku haysaa. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa markabkaasi, goordhow ayaan gudageli doonaa. Aan ku hormaro markabkii horey loo hayay. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, dowlad si toosa u sheegatay markabkaasi iyo hubka saaran ma jiro. Waxaa weli rafanaya safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya oo isku dayaya inuu keligii xaliyo. Dowladda Puntland waxa ay soo dhaweysay hadallada safiirka, waxaana safiirka lagu yidhi: dowladda aad matalayso la xiriir, waxaadna ku tiraahdaa waa inay warqad toos ah oo adduunku og yahay ay soo saartaa oo ay tiraahdo hubkaas annaga ayaa iskale, annagaa soo rarnay, annagaa si tahriiba u gelinaynay Soomaaliya. Markaas kadib Puntland go-aan bay qaadanaysaa. Safiirku way ku adkaatay ilaa iyo maanta inuu dowladdiisu u gudbiyo hadalka Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, go-aanka maamulka Puntland ee ku salaysan warqad toos ah in lasoo qoro. Sidoo kale Masar ayaa qayb kale hubkan loogu talagalay dowladda Soomaaliya, ayadiina ma ogola inay si toosa u sheegato. Waxaa jira marka wakiilo diblomaasiyiin ah oo dalalka Turkiga iyo Masar ka soo jeeda oo la xiriiray Imaaraadka si ugu yaraan ay u helaan waddo ay Puntland uga soo furfuraan markabkaas. Hase yeeshee Imaaraadka ayaa wax badan kusoo kordhi waayey qorshaha hubka gacanta Puntland in laga saaro, islamarkaana dowladahaasi ay si toosa halkii ay ugu talagaleen ay u geeyaan. Dhinac kastaba, ilaa hadda waxaa lagu dhiiri la'yahay dowlad sheegata. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hubkan magaalada Muqdisho ku socday, ayaduna ma ogola inay si toosa u sheegato. Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay dunida wargeliso oo ay tiraahdo hub tahriibin ah ayuu ahaa hubkaas, annagaa soo gadanay, annagaa soo tahriibinay, annagaa si sharci darraa inaan kusoo gelino doonaynay. Waa in beesha caalamka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegaa. Haddii intaa uu madaxweynuhu qirto, Madaxweyne Xasan Sheekh, duniduna ay ogaato hubka uu kusoo daldalayo Soomaaliya oo aan sharciga waafaqsanayn, markaa Puntland waxay u aragtaa inay waddo u furan tahay. Haddaba haddii hubkan la waayo dad iskale oo sheegta, waxaa qasaba, waa fursad weyn, Puntland baa qaadanaysa. Puntland baa qaadanaysa. Qof aniga iga dambeeya ha weydiin, sababtoo ah Puntland laba baahi bay u qabtaa hadda. Argagixiso caalamiyay la dagaalamaysaa oo la yidhahdo Daacish, waa baahida koowaad. Baahida labaadna waa duulaan maamul lagu yahay. Marka maanta maalin ay hub uga baahan tahay Puntland horey uma soo marin, waana midda maanta muuqata, waana loo hiiliyo. Horaan u arkay oo waxaan isiri haddiiba Dhulbahanto oo dhiban Ilaahay Muuse Biixi hub ugu soo dhiibay oo maanta Dhulbahanto uu hubaysan yahay, Mareexaan Galmudug ku dhibanna uu Ilaahay hub qaniimo ah cirka uga soo riday, hadda dee Majeerteenkuna maantana waa u haystaa fursadooda. Marka walaalayaal, anigu wax kale idin dhihi maayo, nin cuqdadaysan maahin, waxaan ahay qof Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Hubkaas idinkaa iskale, gacantiina yuusan ka bixin. Hadduu gacantiina ka baxana, ogaada hubka cidda loo adeegsan doono Puntland baa ugu horeysa. Soomaaliyay ka markhaati ahaada, hubkaa markabka saaran ee hadda dekeda Boosaaso ku xiran, haddii gacanta Puntland uu ka baxo, ogaada waxaa loo soo dhiibi doonaa kuwa loo xil saaray dhibaatada iyo dagaalada gobolka Sanaag ayaa loo soo dhiibi doonaa. Waxaa lagu dhibaatay doonaa reer Puntland, waxaa lagu soo weerari doonaa dhulka Puntland. Marka maantuu gacantiina ku jiraa, maantay taladu idinla wanaagsan tahay. Wixii kusoo kordhaa, haddii dowlad sheegato hubkaasi la helo iyo haddii la waayaba, barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho shalay shir baa ka dhacay oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Shirkaasi, sida ay mucaaradku shalay warbaahinta usoo dusiyeen, waxay sheegeen in madaxweynuhu uu qodobadii ka laabanayo, islamarkaana uu diyaar u yahay cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka inuu dib uga laabto, taasoo inta badan muranka uu ka taagnaa. Doorasho la wada ogola dalkan laga qabto, madaxweynuhu waa aqbalay yidhaahdeen. Guddiga doorashada ee Xasan Sheekh uu samaystana in uu meesha ka saaro, guddi loo dhan yahay la keenana, Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu aqbalay. Farxad ayay bulshada la wadaageen dadka ka murugaysnaa dalka oo samata bixin ku jira, dalka oo aynan hubanti la'aan siyaasadeed dhex dabaalanaya, oo la ogaa in siyaasaddu aynan fadhin oo wakti walba dagaal u dhici karo, cabsidaasaa la qabay. Marka dadku xoogaa waxaa la is yiri, maadaama ay mucaaradku yidhaahdeen Xasan Sheekhaa soo dabcay, armay run tahay. Laakiin Xasan Sheekh khiyaano lagama waayo. Isla xalay ayuu wuxuu la kulmay saaxiibada ee ku siyaasadda ah oo ay ku jiraan madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu ku yidhi mucaaradku iska sheeganayaan go'aanadaasi mooyaane, anigu inaan soo daabaco lagama yaabo oo ay dadku arkaan madaxtooyadii oo qiranaysa oo le doorasho wada ogolaan rabnaa, dastuurkii wax laga bedelo dib baa looga noqonayaa, madaxtooyadu sooma saari doontuu yidhi. Aniga waxaan ugu talagalay inaan waqti ka lumiyo mucaaradka. Waxaan sugayaa buu yidhi hub igaga imaanaya wadamo Turkiga uu ku jiro, hubkaas ayaan sugayaa. Hubkaa markuu ii yimaado, ciidan kor u dhaafaya 3000 ayaan haystaa oo aan ugu talagalay boobka doorashada magaalooyinka. Ciidankaasi magaalada duleedkeeday joogaan. Hubka ii imaanayana ciidankaasaan ku wareejinayaa. Sanduuqyo gaara la ii samayn doonaa. Sanduuqyadaasi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh kaliya loogu adeey doonaa. Madaxda kale musharaxiinta hadday aqbalaan inay la tartamaan, markaasna waxaa la sii doonaa laba cod ilaa iyo saddex cod, wax adiga aan shan cod ka badnayn. Marka wuxuu yidhi qorshaha ciidankaasaan sugayaa, si aan ciidankaas u hubeeyo ayaan ugu talagalay.
In aan nimankan waqti ka lumiyo oo aan mar walba 20 maalmood u qabto. 20 maalmood u dhamaatay, 20 kale u qabtay, 20-ka kalena waxaa shaki ku jirin in 20 kale ay dhalayso. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa ilaa iyo September inuu sidaa u madadaaliyo siyaasiyiinta mucaaradka. Qoladan marka Muqdisho joogta ee Madasha Samata Bixinta oo u badan siyaasiyiinta ku saamiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxay fahmi la'yihiin khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh. Hubkaasaa lagu sugayaa, hubka usoo socda ayaa lagu sugayaa, inta ka horeysana waa la madadaalinaya. Madadaaladaas ayay dareemi la'yihiin halka ay ku biyo shubato arrintoodana waan arki doonaa. Keliya marka ma dhihin ciidamada boobka doorashada keliya kuma ekan. Wuxuu yidhi magaalooyinka aan doorashada ku qaban doonana waa ii jidaysan yihiin. Waxaan boobsiinaa, buu yidhi, shirka dhammaystirka SSC Qaatumo ayaan dadejin doonaa si aan doorashada Laascaanood u geysto. Gobolka Sanaag ayaan hurintii colaadda ayaan kordhi doonaa oo dagaallo dad badan baan halkaasi ka abaabuli doonaa, lacago badanna waan ku bixin doonaa si Sanaag qayb ka midana sanduuqyada loo geeyo. Cabdirashiid Jananna Gedo ayaan u dirayaa si gobolka Gedo sanduuqa ama diiwaangelinta shacabka la gaarsiiyo, taasoo micnaheedu yahay in Jubbalandna lagu isdiiwaangelintu ay ka dhacday, Puntlandna ay ka dhacday, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna ewelbaba diyaar bay ahayeen, buu yidhi. Inta kalena ciidankaasaan ku caburi doonaa. Hubkaasi culus markuu ii yimaado, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan iyo waxaanoo dhan cagtaan marinaa, buu yidhi. Marka oday nuuca u fakeraya ayay siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta wakti badan isaga luminayaan. Xasan Sheekh meelo u socda ma jirto, hal waduu yaqaanaa: hadduu arko dhaqdhaqaaq ciidan iyo awood, Madaxweyne Xasan Sheekh waa istaagaya. Inta ka horeysase af Soomaaliya laguma celin karo. Nimankan musharaxiinta mucaaradka Muqdisho joogana si uunbay u dansan yihiin. Markaan aragno halka ay ku biyo shubato. Markab labaad ayaa taagan xeebaha Puntland, waa markabkii labaad. Ilaahay baa khayr la soo doonanaya reer Puntland. Markabkan labaad xogtiisa iyo xogta markabkii Boosaaso ku xirnaa oo horay ay Puntland gacanta ugu dhigtay, warbixin kooban oo ku saabsan ayaan dhegaysan doonaa. Kadibna waxaan wax iska weydiin doonaa markabkan labaad ee hadda laga soo sheegayo xeebaha Puntland miisaaniyadda uu soo kordhin doono xagga siyaasadda. Weliba waa la arkaa hadda meesha uu ku sugan yahay loo jeedaa. Ciidamadii Puntland ayaana howlgal wada. Waxaa suurtagala saacadaha soo socda in gacanta uu soo galo markabkii labaad. Weliba markabkan hub noocyadiisa kala duwan iyo diyaarado ayuu wadaa, waana markabkii Xasan Sheekh uu sugayey sida aan u malaynayo. Laakiin xogta iyadoo faahfaahsan aan dhegeysan doonaa. Kadibna waxaan dul istaagi doonaa fursadaha Puntland hor yimid xilligan iyo kaalinta Puntland looga baahan yahay. Intaba waan falaqayn doonaa. Balse marka hore, haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, subscribe ma ku saaran yahay channelka? Subscribe ma saaratay? Videoga like ma noo saartay? Yes, waa mahadsan tahay. Aniguna update-ka channelkan waa kordhin doonaa. Dhiirigelintu waa video kasta inaad like saarto, channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaanna uu subscribe kuu saaran yahay. Barnaamijyada halkan ka baxa meel kale kama daawo karaysid. Marka YouTube-ka Aftahan Production barnaamijyada ka baxa iyo YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan waa kala duwan yihiin. Marka kusoo biir haddii aad ku cusub tahay. Markana warbixinta markabka cusub ee xeebta Puntland lagu arkay oo hubka, gaadiid dagaal, diyaarado wada, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, warbixin ku saabsan ayaan wada dhegaysanaynaa.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday waxu dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd. Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay. Goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeeda ku jira, wixii xaqiiqana way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo Bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dawladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday waxu dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasu joogo wuu ka fog yahay, waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay. Calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo insha Allah.
Maalmahan waxaad moodaa in Puntland fursadahan ay soo marayaan. Cajaa'ib, waa markabkii labaad hadda waa lagu raad joogaa. Waxaa suurtagala in uu gacanta Puntland galo markabkaasi, waana fursad kale oo hub, gaadiid noocyada kala duwana iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Fursadaha noocan oo kale ah waxaad moodaa Puntland in ay maalmihii ugu dambeeya dee mid gacanta lagu hayo iyo mid imika ee Puntland ay ku raad joogto. Wax weyn ayaa aniga ii muuqanaya, laakiin yaab waxaa leh markab kasta oo hubu wada maxaa xeebta Puntland loo marsiinaya? Maxay tahay marka xeebta Puntland la joogo mar maraakiibta la daminayo, sida hadda markabkan oo kale xeebtaasuu taagan yahay, waa lagu sii socdaa, weli ma dhaqaaqin, inkastoo wixii kusoo kordha aan kasoo hadli doono. Kan imika gacanta lagu hayana sidan ayuu ahaa. Maxaa qaldan? See wax u jiraan? Maxaa Puntland keliya loogu soo beegaya xeebaha Puntland? See wax u jiraan? Waxaad moodaa fursado ballaaran weeye. Bal xogta faahfaahinta wixii kusoo kordha markabkaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.